Maanta haddaba xisbigaaga iyo musharaxaaga ha hagrane, muwaadin, kaadhkaaga qaado.
Daalina mayno ilaa uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu kursiga fuulo.
Laakiin haddaynu maanta kaadhkeenna qaadano, walaa doorasho walaa mid kale, sandulle ku tahy.
Kaadhka qaadashadiisu muhiimad waxay u tahay horusocodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkeenna.
Komishanka fariintan gaadhsiinaya waxa weeyaan, waar ummadda reer Hargeysa dib ha loo eego oo ha laga shiro, dib ha loogu noqdo, waqtigana ha loo kordhiyo.
Midowda dalladaha Haniya Hiigsiyo Horseed iyo guddoomiyaasha degmooyinka oo 8dii cishay u dambeysay caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmada Maroodijeex, ka waday wacyigelinta fariinta kaadh qaadashada ayaa maanta waxaa dalladahaasi Haniya Hiigsiyo Horseed wacyigelintaasi kala qayb galay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Khadar Xuseen iyo xildhibaan golo deegaan Yaasiin Cumar Yare iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyagoo dhammaanba dalladahaasi Haniya Hiigsiyo Horseed iyo mas-uuliyiintaasi xisbiga mucaaradka ee Waddani ay dhammaanba shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan dadka ku dhaqan degmada Maroodijeex, ay ugu baaqeen inay kaadhkaasi qaataan. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Halkan baaq baan ka jeedinayaa dadweynaha ku saabsan 6 ilaa 6 waa laydiin shaqaynayaa. Dadka waxaan ku baraarujinayaa inay kaadhkooda qaataan. Kaadhku maanta waa hubka keliyaynu ku dagaalamayno. Haddii aynaan maanta kaadhkeenna qaadan, cidna waxba iskaga keen tarin mayso. Laakiin haddaynu maanta kaadhkeenna qaadano, walaa doorasho walaa mid kale, sandulle ku tahy. Bulshada waxaan u soo jeedinayaa wacyigelin badan waa qabtaan, laakiin qof waliba waanu labada casho guriga ka soo baxaa, qaataa kaadhkiisa. Xisbiga iyo dhallinyaraduna aad bay u shaqaynaysaa. Midda kale sheegaya waxa weeye, haddaynaan maanta kaadhka qaadan oo aynaan kaadharhkeennaa wada buuxo aynaan qaadan, wax alla waxay inoo goynaysaa ma jirto.
Halkan anagu maanta hal fariin baanu ka diraynaa. Waxaanu leenahay dadweynow, maanta waa maalintii sideedaad ee wacyigelinta kaadh qaadashada aan wadno. 2 maalmood oo keliya ayaa inoo hadhay. Labadaa maalmood oo inoo hadhay ayaa la rabaa inaynu dhexda xidhanno, inaynu guntiga gaabsanno oo aynu dhammaanteen guryaha ka soo baxno oo gawaadhida wacyigelintaee wareegaya iyo dhallinyarta guryaha idinku imanaysa aad soo raacdaan oo aad maqashaan oo aad goobaha kaadh qaadashadu ay ka socoto aad camirtaan. Waxaynu istaagnay bacad, kuyuu baynu gallay, waraaq baynu qaadanay. Waraaqdaa waxaad u qaadateen, muwaadin, in aad kaadhkaaga codaynta ee laftaa aad qaadatay ayaad waraaqdaa u qaadatay. Haddaba muwaadin, waa tacab khasaar weyn adigoo kuyuu iyo bacad istaagay oo waraaqdii qaatay maanta inaad kaadhkaagii codaynta ee lafta ahaa ee aad ku dooran lahayd cidda aad rabto aad qaadan kari weydaa. Waa khasaaro weyn. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inay u dheganuglaadaan baaqa wacyigelinta oo goobaha kaadh qaadashadu ay ka socoto ay camiraan. Maanta waxaa loo kala guulaysanayaa siyaasadda sida loo kala badsada kaadh qaadashada. Degmo kasta oo maanta kaadh qaadashada kaalinta koowaad ku soo baxdaa, waa dhab, waa xaqiiqo inay iyadu noqon doonto hormuudka guusha siyaasadda. Waxaa inoo ballana labadaa cisho inaynu si adag u shaqayno, inaynu goobaha kaadh qaadashada aynu camirno. Markaa dadweynaha iyaga waxaa leeyahay noo dhega nuglaada, na maqla, goobaha kaadh qaadashada yimaada. Kaadhkaasi waa hubka iyo rasaasta ugu culus ee lagu dagaalamayo, waa ka aynu isbeddelka ku keeni karno maanta. Haddaba xisbigaaga iyo musharaxaaga ha hagrane, muwaadin, kaadhkaaga qaado si aad ugu codayso maalinta doorashada.
Laba fariimood baan maanta halkan ka dirayaa. Fariin waxaan u dirayaa dadka reer Hargeysa ama reer Maroodi Jeex. Dadka reer Maroodi Jeexow, maxaan kugu dhahdaayey, haddaad isbeddel dhaba rabtaan, maanta kaadhadhkiina waa diyaar. Keliya ta waxaa idinka xigay inaad goobaha timaadaan. Kayuu ma laha, aad kaadhkiinii laftaha qaadataan. Daladaha Han iyo Hiigsi iyo Horseedna waxaan leeyahay, waa dadaasheen, Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Daalina mayno ilaa uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu kursiga fuulo. Hal kalena waan ku darayaa iyo commissionkana fariin baan u dirayaa. Commissionka fariintaan u dirayaa waxa weeyaan, commissionku wuu hagraday Hargeysa because populationka ugu badan waa gobolka ugu ballaaran marka gobolada Somaliland la eego. Population ahaana waa gobol aad iyo aad u baaxad badan. Shaqadii lagu qabtay 30 cisho, 10 oo gelin hore iyo gelin dambaba leh, kuma filna reer Hargeysa, kuma filna 10 cisho keliyaata in lagu soo koobo. 30 cisho oo kayuugu aan hal mar keliyaata aanu gaabnayn oo uu cirkaa marayay reer Hargeysa kuma filla. Commissionka fariintan gaadhsiinaya waxa weeyaan, waar ummadda reer Hargeysa dib ha loo eego oo ha laga shiro, dib ha loogu noqdo, waqtigana ha loo kordhiyo.
Maanta waa maalintii sideedaad ee aynu wadno hawsha kaadh qaadashada. Wacyigelin baan halkan ka dirayaa. Wacyigelintaan halkan ka dirayaa waxa weeyaan, muwaadin, waxaad soo gashay diiwaangelin, cadceed baad soo taagnayd, waxa weeye warqad baad soo qaadatay. Warqaddii aad soo qaadatay maanta kaadh baa laguugu soo bedelay. Kaadhkii laguugu soo bedelay ee goobtaadii lagugu keenay.
Haddaad qaadan weydo, waxa weeyaan khasaare weeyaan ama wax mushkilad weeyaan. Waxa weeyaan dalladaa kuu shaqaynaya, xisbiyaa kuu shaqaynaya, goobtaaday kuugu imanayaan, dad baa iskharash gareeyey, kuu yimid, gawaadhi kugu guraya oo goobtaadii gurigaagii kuugu imanaya. Haddaad raaci weydood kaadhkaagii soo qaadan weydo, dee iyagana khasaaraad ku riday. Iyo markaa fariintaan dirayaan waxa weeyaan, waxa inoo hadhay waa 2 cisho. Labadaa cisho ee inoo hadhay, qof walowba guriga aad fadhida ka soo bax, goobtaadii aad kaadhka ka qaadan lahayd kaalay oo waxa weeyaan kaadhkaagii qaado.
Halkan fariin uga dirayaa komishanka doorashooyinka iyo dadweynaha. Waxaan leeyahay komishanka doorashooyinka, waxa weeyaan gobollada aad toban tobanka casho u jarteen waxay ahaayeen dee gobollo ka yaryar Maroodi Jeex. Waxaanu idinka codsanaynaa oo aanu codsi idinku soo diraynaa inaad noo kordhisaan muddada, haba yaraato inta dambe eh, sababta oo ah 30-ka bisha ayaanu shaqaynaynay oo ordaynay oo dadka soo guraynay oo meel walba ka soo qaadaynay oo aanu keenaynay goobaha lagu qaadanayo warqadaha diiwaangelinta. Diiwaangelinta 30-kii casho dadkii la soo gurayee maalin walba kayuuga ku jira, maalin walba taagnaa, 10 casho kusoo afgo'i maayaan runtusay ku jirto. Markaa waxaanu idinka codsanaynaa in aad noo kordhisaan muddada. Dadweynahana waxaan u dirayaa fariin baan halkan uga dirayaa iyo codsi labadaba. Waxaan leeyahay, waar dadkii aanu soo guray iyo dadkii lugahooda ku yimi oo 30-ka casho kayuuga ku jiray ee 30-ka casho kaadhka qaadanayay diiwaangelinta, haddii ay maanta kaadhka qaadan waayaan, sheekadoodu waxay noqonaysaa maahmaahdii ahayd bidda kimis intuu xashay xashay intii u dambaysay ka kacay. Waxaanu idinka codsanaynaa in aad soo doonataan kaadharhkiinnii. Qof weliba goobta uu ka galay diiwaanka inuu u doonto kaadhkiisii baa yaalle.
Ujeedka maanta halkan loo joogaa waxa weeyaan in wacyigelintii maalmahaba socotay ee dhallinyaradan wadeen lasii dardargeliyo. Ujeedkaasuna maanta xogiyihii guud ee xisbiga Waddani iyo madaxda xisbigu way la joogaanoo inay idinkala qayb qaataan wacyigelinta aawadeen ee ka shaqaynayseen. Marka waxaan leenahay degmooyinka ay ka shaqaynayaan dhallinyaradani, sidaa aragtaane juhdiga ay u gelinayaan dhallinyaradaasi, idinkuna la tacaadufa oo waxaa laydiin sheegaya waa kaarhkiinii soo qaatee. Juhdiga intaa loo gelaya dadka volunteerismka ah ee nafurayaasha iskood u shaqaynaya, waxay u shaqaynayaan waa kaarhkiina inaad qaadataan. Fadlan tixgeliya, u dhega nuglaada, soo baxa. 2 cisho inoo hadhay, labadaa cisho qof walbaaba guntiga dhiishaas isaga dhigo.
Reer Hargeysa, muwaadin, qaado kaadhka codbixinta. Waxaad gelisay wakhti oo waad isdiiwaan gelisay, saakana waxa kuu diyaara kaadhkaagii. Hadday waraaqdu kaa luntay, mushkilad ma laha, magacaago saddexnun baad sheegaysaa, waxaa lagu siinayaa markaa kaadhkaagii. Haddii markaa aad tagto goobaha kaadh bixinta, waxaad helaysaa kaadhkaagii. Muwaadin, qaado kaadhkaagu, wuxuu hormuud ka yahay isbeddelka qarankaaga.
Waxaan doonayaa inaan u sheego oon ugu baaqo inay u soo baxaan kaadh qaadashada. Degmaday doonaan ha joogaan, gurigay doonaan ha joogaan. Kaadhka qaadashadiisu muhiimad waxay u tahay horusocodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkeenna. Markaa dadka waxaan ku boorinaynaa, 3 maalmood baa hadhay oo maantu ay ku jirto. Maanta marka laga taga 2 maalmood oo keliya ta ayaa hadhay. Dadka waxaan ugu baaqaynaa inay soo baxaan oo ay kaadharka qaataan. Dhalinyarada kala duwan ee goobaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ka shaqaynaya, qaar xisbiga iyo qaar aan ahaynba, iyagana runtii si guud baan ugu mahadnaqaynaa sida hufan ee hawsha u socoto. Komishanka doorashooyinkana runtii iyagana waa u mahadnaqaynaa. Dhalinyarada runtii ka shaqaynaysa ee miyada iyo goobo kasta oo waddanka ka mida u safraysa si ay dadka kaadharkooda u gaarsiiyaan, iyagana runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhalinyaraduna waa mahadsan yihiin. Idinkana waxaan idinka rajeynaya insha Allah labadaa cisho ee hadhay iyo maanta inaydin guntida dhiisha iskaga dhigtaan, aa xoojisaan dadka soo saaristoodii, wacyigelintoodii, lug xaafadaha ku martaan, aa ku dadaashaan kaadharka yaalla inay dadku sidii ay u qaadan lahaayeen oo ah xuquuq ay leeyihiin.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.